Xubiqaali AIDS ku dhaca, mogtahay?
Ya.
Xubiqaali.
Wallahi de.
Wallahi AIDS ku dhaca, waa la qaadsiiye.
Yaa qaadsiiye?
Hamad guursan jira hadda kahor.
Ma wiilka dheeraa?
Waa raxmo oga, adiga aniga qofaa qaadsiiye.
Waa kaa daba imaanaya, wallaahi wabila inaan kaa hadhaynin, baby.
Xagee aadaysaa?
Janna haddaan ku jiro, cadaabka ku jirto waan kasoo baxay, adaan ku imanaya.
Warba yaa khayr, istakfir Allah, Allah Allah ka hortag noqo.
Yaa, laakiin isdil waan ku barayaa, naa kale ha caroosin haddaan dhinto nacal.
Ma caruusayo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salligii nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, hoobey waxaa lagu hirtaa haybta aad tahay, waa halkudhigii Ugbaad Aragsan. Habi Axmed iyo Jabra waxay meesha la soo fuuleen xubbi aidis baa ku dhacay. Alla yaab badanaa, alla yaab badanaa. Soomaalidu waa dad aad cajiib u ah wey, aad bay cajiib u yihiin. Habi iyadii laftigeedii waa hadlaysaa, xanuun baa igu dhacay. Jinni bari isagu waaba fahmi la'yahay xanuunka ay ka hadlaysay iyo wuxuu yahay. Labaa dadkii u kala baxeen. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ay ka tahay waa lama huraankii. Ogow gacmo aan ishaysan, ogow isu hiilin waaye, ogow gulma haybsadaane. Ahay. Heestaasi meel fog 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 bay ka hadlaysaa, laakiin Ugbaad Aragsan markaan soomaalinimadaa jiidhay, way jiirtay. Hadalladii heestii lasoo qaaday iyo waxa social media ka socda iyo waxaasaa inta madaxa ka galeen bay iyadoo dhan magaraysaa way xanaaqsan tahay. Marba heesihii wadaniyadda ahaa salkana waroorsayay. Samir lahowna bilaha soonka ay baray. Ugbaad Aragsan keligeed maaha, dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah heestan baa loo soo wada saaray, laysu soo saaray.
Xasuusta boqorkii baryadii Ilaahay ku baxay markii.
Dhalinyaradii reer Somaliland sinji ahaan ka soo jeeday, sinji ahaan reer Somaliland markaan ku leeyahay, gaar ahaan reer waaye, ma aha Somaliland oo dhan. Barnaamijkaani markuu soo baxay aad bay qaarkood uga falceliyeen dadkii caanka ahaa. Marka dad baa soo ururiyey oo isu keenay kuwaani waa intii ka falcelisay oo diiday mowqifka Muuse iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah mowqifka Somaliland lama oran karo inta hadda loo yaqaan, lama oran karo mowqifka Isaaq, lama oran karo, sababtoo ah dadkaaniba maamulkaasay ka tirsan yihiin, dadkaasayna ka dhasheen, laakiin waa diidan yihiin. Waana dad caan ah, youtubero, fanaaniin, tiktokero isugu jira, ummad Ilaahay oo dhan. Calankii bay soo qaateen, ma garanaysa. Dad reer Somaliland baa waxay u qabaan Muuse iyo barnaamijkiisu inuu wanaag u horseeday, inuu sharaf iyo cizi gaarsiinayo, laakiin wuxuu gaarsiiyey meel aysan weligeed gaarin, oo ah in qof reer Somalilandihi uu calankii Soomaaliya soo qaato ama indhaha iska soo saaro ama korka iska soo saaro ama uu bannaanka la yimaado. Arrintaana waxaa gaarsiiyey Waa maamulka hadda jira. Laakiin raalli ahaada, marbay waxay soo martay TikTok live inta laysugu yimaado qof wax ka sheegi karaa xataa uusan jirin. Heerkaana waa soo martay, waa gaartay. Laakiin haruubku markuu buuxsamo wuu daataa. Muuse wuu daadiyey baan leeyahay. Waayahay, intaa haddaynu uga gudubno.
Baqaali AIDS ku dhaca mogtahay?
Ya.
Baqaali.
Wallahi de.
Wallahi AIDS ku dhaca, waa la qaadsiiyey.
Yaa qarsiiye?
Mid guursan jira hadda kahor.
Ma wiilka dheeraa?
War ma ogi, adiga nin qofaa qaadsiiyey.
Ani hal wiil baa ku arka qabee.
18 aa qabtay, 18 aa qabtay, 18.
18 sana.
Astaqfirullah, Deeq Geesood keliya Keliya lagu
Cagaarshow. Cagaarshow baa ku dhaca, cagaarshow, cagaarshow.
Cagaarshow mise AIDS?
Sug baa soo qoraya, waa wareera aniga. Soo qora bal.
Waa ka xumaa, Ilaahay caafiyo.
Habi cagaarshow dala xabiibu gaban anugaadanin guursanaysa habi iska.
Horta anigu ku nacay cagaarshow ma inuu qof qaadsiiyaa u malayso walaal, caafimaad daradana way keentaaye.
Caafimaad darana way keentaa. Qof qaban qofka nin qof qaba, nin qof qaba haddaa guursato qofka ku qaadsiin karaa. Habiye hal mid, habiye hal talo, habin adeertay ma tahay haddii lagu guursanaya habiye abaayada ka baad.
Ani jabra, ani guur maan gaarin horta kowdhe, labadeena isguursan damaana waa isjecelnahe.
Su'aal.
Adigaa lagu baaraa.
Adina.
Aniga isbaara, aniga waa isku kalsoonahay.
Muxuu horta la qaalma rogtaa midkaan muwaalayaaniyo? Wallaahi waa la yaab wey. Barnaamijkaas markuu soo baxay, waxaan iyagoo dhalinyaro waa iska kaftamayaan. Iyadu waxay u qabtaa hepatitis inaan la isqaadsiin karin, hepatitis B. Horta waa cagaarshow. Soomaalida qaar waxay u yaqaaniin jonis, qaar waxay u yaqaaniin indhacaseeye. Soomaalida dhexdeeda kama duwana hargab, ama mararka qaarkood qofka waa ku qarxaayo, hebel jonis buu u dhintay, ma garanaysa bay yidhaahdaan, cagaarshow buu u dhintay, waa ku qarxay, sheeko noocaasay dhahaan. Laakiin xanuun sida aidiskoo kale ah oo laga saso oo dadku ka qaxaan oo ma aha. Xanuun waa yahay, waa virus weye, virus weeye. Inkastoo dad badan oo ka daawoobaa ay jiraan, dad badan oo ka daawoobaa inkasta ay jiraan, oo midaan ahayn oo laba ahayn oo boqolaal ah, ma garanaysaa, waana laga daawoobaa. Soomaaliya soo ma arag, qof baa indhuhu cagaaranaya, jaalay noqonayaan indhuhu, gebigiisuba isagoo dhan, kaadidiisi wixii oo dhan, dhac dhac dhac, dhakada meelahan, jag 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 jag, cirbaha dhac baa dab laga siiyaa, waa kaa kii ordaya arkaysaa dadka ugu caafimaad badan. Marka waa xanuun qofka marna ku qarxa, Ilaahay ka badbaadiyo, mararka qaarkood loo dhinto oo laakiin waa xanuun iska caadi ah oo waa xanuun dadku ay qabaan, oo bimacnaa hadda hebel sonkor buu qabaa, hebel dhiigkar buu qabaa baa ka xun, kuwaasaa 100% ka xun. Laakiin qofka hepatitiska qabaa waa qof cimrigiisa inta ka dhiman 100 sano, 120 sano, 130 sano haddii Ilaahay gaarsiiye la gaari karaa ma aha, ma fahmaysa? Laakiin si adag bay uga hadlayaan. Deeq Goosood isagoo laftigiisu wuu ka hadlayaa, laakiin waxaad moodaa bumbuunin baa jirta.
Hepatitis B baan qabaa.
Maba yaqaanba.
Yaa.
Yaa.
Habashbidi.
Hadda adi ma ila noolaan lahayd?
Maba fahamsanaba waxa ay sheegaysa gabadha.
Ano ina qalbiga ii laakiin ana qalbiga uma baahnino.
Macnaha qofka hepatitis B markaa qurbaha joogtid, haddii hepatitis B qofka laga helo, qofka waa loo yeeraa, dhakhtar baa la kulma, waxaa la dhahaa dhegeyso, xanuunkan daawo ma laha ku hayaa, waa virus. Virus lama daaweyn karo, moogtahay? Viruska waxa weeye COVID-19 kii oo kale iyo HIV AIDS waa virus, Ebola kii la oran jiray waa virus, xanuunada dadka ku dhacdhaca oo dhan waa virus. Hargabku xataa waa virus, hargabku waa virus. Macnaha lama daweyn karo xanuun Aan bacteriasa inta la qabto daawo la siiyo dili karta lahayn weeye. Ma fahmaysaa? Marka waxani waa virus, viruskaasna waa la kala qaadaa. Maadaama la kala qaado, marka loo yeero qofka waxaa lagu yidhaahdaa: "Fiiri abowhelow ama abaheley, adiga hal samay, bahalkan galmadaa lagu kala qaadaa." Waxaa la sameeyaa, haddaad naag guursanaysid ama haddii ninku guursanayo, waa in aad soo ogeysiisaa dowladda, dhakhtarka waa inaad la xiriirtaa. Qofkaa waa la tallaalayaa, qofkaasaa waxaa laga tallaalayaa, macnaha wiilka guursan doona gabadha ama gabadha guursan doonta ninka baa laga tallaalayaa. Tallaal irbadda haddii lagu dhufto, abadan abadan hadduu 40 sano oo dambe la nool yahay qaadi maysate, qaadi mayso. Teeda kale, hepatitis B waxaa la arkaa nin qaba oo naagtiisu ay la noolayd wax ka badan 15 sano oo aan qaadsiin, oo inta markay dhakhtar tageen la yiri: "War, hepatitis baad qabtaa, xaaskaaguna ma qabto," oo iyadii tallaal irbad dhac lagu siiyey. Waxayna leeyihiin galmaa lagu kala qaadaa. Ma fahmaysaa? Waa wax aan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo boqolaal ka badan. Maalin kastay dhacdaa, ama naagtaa qabta ama ninka, sababtoo ah waa iska virus yar, waa virus. Viruskaas marka dad badan baa la nool oo dhibaato uusan ku hayn. Qaar bay inta baaraan hadhow haddana dib uga yeeraan oo la kulmaan oo baaritaan iyo dhiiga ka qaadaan, maba qababa qofkii. Maxaa samaysay se maxaa samaysay ay nafta u keenaan. Marka gabadhan iyadu waxay ka hadlaysaa hadda hepatitis B baan qabaa, haba dhibi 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 buu ku leeyahay, wuuba fahmi la'yahay waxa ay ka hadla, waxay ka hadlaysa maba fahansanaba saaxiibka. Marka bal Ilaahay horta ha u yasiro. Iyadiina waxay maraysaa inay live inta soo gasho tiraahdo: "Waa dardaarmayaa ilmahayga, anugu hooyo iima joogto Ingiriiska, aabba iima joogo, meeshaanaan joogaa, waxa weeye yaan ku qoraa ilmahayga? Inaan cid ku qoraan rabaa haddaan dhinto." Macnaha dhakhtar baa la kulmay, wuxuu yidhi: "Hepatitis B baa qabtaa, cid lama bahalkeyn kartid." Waka shuruudaa loo sheegay, macnaha wixii gaalku ku soo sheegay bay toos u aamintay, dalaq blac niyadday ka gashay. Bes gabadhii gebigeeduba qaracan bay taagan tahay iyo inay dhimanaysay halka soo dhigatay oo ay hadda dhimanayso. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ka keentay fir inuu yahay waxani oo uu heredity yahay, oo ay ka keentay waalidiinteed, oo inuu aabbaheed ama hooyadeed hadday nool yihiin ayba qabeenba 70 sano baaba laga yaabaaba, ilaa iyo haddana ay nool yihiinba. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, waxaan dhaxalla waa lagu kala qaadaa, virus waa yahay, cid waa isqaadsiisaa, xanuun qofka si caadiya isagaga dhacaa waa yahay. Hepatitiska aa maqlaysa waa xanuun beerka ku dhaca, beerku ku dhaca, laakiin waa xanuun lala noolaado oo in badan qofku laga yaabo inuu ku dhaco ilmo yar oo markaa dhashay, 90 sanana inuu gaaro isagoo oo qaba. Macnaha ma aha xanuun sida HIV AIDSka oo kale. Hadda gabadhii waxaa looga dhigay HIV AIDS oo kale inayna u dhimanayso. HIV AIDSka waxaa jira xataa dad la nool oo 30 sano, 20 sano la nool, laakiin kani saas oo kale maaha. Gabadhiisa waxaa looga dhigay wax balaaya ah, haddana TikTokay soo gashay. Waxaan la hadlaya, kuwan la hadlaya inay kulligood qabaan baa laga yaabaa. Kuwan la hadlaya oo le carruurta isku qor oo balaayada uga dhigaya inay iyagu qabaan baa laga yaabaa. Ma fahmaysaa? Marka waa wax lala yaabo weeye. Gabadha yarna hadda sas baa la qaadsiiyey, iyada oo dhanba nooc waali ah bay ku jirtaa, caadi ma aha. Waa sababta keentay in ay Habi iyo ninka la yidhaha Jabra ay yidhahdaan: "Alla, xanuun baa ku dhacay, AIDS baa ku dhacay." Macnaha oo khatar gabadhii, ma garanaysaa? Ma fahmaysaa? Laga dhigo wax balaayo ah looga dhigo. Marka dhinac kale haddaan ka eegno, gabadhan wiilka waa jeclay xaqiiqdii. Markii uu tegey waatay qaylin jirtay: "Silan filaanuu iiga tegey, sidanuu iiga tegey." Waa ma garanaysaa? Waxaa dhici karta inay isleedahay mustaqbalka kaga ciyaar isaga, inay isleedahay baa laga yaabaa. Taas laftigeedu waa wax dhici kara, sababta waa qoftaan.
Astaqfirullah. Allah Allah qoto.
Yaa, laakiin isdil, waan ku barayaa, naag kale ha caroosin haddaan dhinto nacal.
Haddaan dhinto naag kale ha aroosi bay taagan tahay.
Ma Isdilba markaa maanta ana haddaan dhinto beriton adigu isdil. Aniguna maanta haddaad dhimatid beriton waa isdilayaa, ballan.
Soo dhawaa.
Ani
Eedda, maxaa ku helay?
Hal mar eedda sugaa hadle. Ani xataa hanay saasa isdhahay, ma fahantay?
Ani waxaan ku dhahay saaka dhanaa ku dhahay xal ina wax ma qabtid, wax ma qabtid, balaayo ma qabtid.
Hanay, waa ku salaamaynaa. Xubiye, maxaa kugu dhacay? Nala hadalde.
Heesiyaday waa ku salaamay, xabiibtii.
Waa kaa qaadan qaadnaa. Maxaa ku helay?
Abaayo, waa si gooni, si private aan isku soo wacaynaa.
Xubiye, anu mar kasta waan kuu sheegaa. Xubiyay, dad baad ka dhalatay. Ilmahayga ayaa ii haynaya calacalkan badan. Xubiyey, ma joogsan anigoo edadaaya? Maxaad luuqa igu soo gali lahaa?
Maxaan ku dhahaa?
Dee waxaa kugu dhacay, maxaad adu banaan mar kasta banaanka uga cabaadaa? Maxaa kugu dhacay, xubiye?
Dhegeyso, adiga weligaa telefoonkay ma i weydiiso, ma ila soo hadashay?
Dee telefoonkaaga haa, waan ku weydiina, waan kula soo hadli. Ii soo gal imikada luuqa. Xubi, xubi.
Hal waxaan ku weydiinaya, hal waxaan.
Haye, haye.
Saasaa u dhugnaaday soo mahino? Hal mar inuu soo gasho ma igu dhahday, "Xubi, maxaa kugu dhacay?"
Xubiyay, xubi kuma imaadaan.
Adi ma i dhahday hadday iga naxis, ma i weydiisay?
Edda macaan, dhagayso, banaanka kuguma imaado. Isoo qabo, xubiyay, ama lambarkaygaan imikadan justow kuu soo dhigay, isoo qabo.
Xabiibtii, mii maqashaa?
Ayaad ka dhimanaysaa, xubiyay, yaad ka dhiman.
Gabadhaasi way qaracantay, saan u dhammaaday maaragtaas bay leedahay, laakiin iyadu gabadhan kale si daacada oo walaalnimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto oo tolnimo ku jirto bay u hadlaysaa. Laakiin iyadu saan u dhammaaday maaragtay mid kalaa meesha u saaran oo ka nacnacle. Inkastayba si fiican hadda aad moodid inuu hadlayso, laakiin muuqaalka markaad dhegeysatid ee ilmaha ku qorid iyo ilma hadduu soo galo, tani iyadu dadkay waa dadka gaalada ilmaha ka siiya carruurta. Marka tani iyadu wanaag u geli mayso, balse tani way la ehel hadlaysaa, way la qaraaba hadlaysaa, way la tolnimo hadlaysaa, ma garanaysaa? Laakiin midaan kale abkeed dooli dulow dad nool muuqdaaya, faamilo waaweyn oo Soomaaliya bay hilfaha u laabtay. Gabadhan yara miskiinta ah oo jacayl ku kharibayo, anugu saan aaminsanahay waa iska jacayl. Iyada laftigeedu sheekada hadda ay wadaa un waa jacayl, saa is leeyahay. Jacayl unkiibay waxay rabtaa inay ninkaa naa kala guursan. Anigu si kale uma arko hadda, si kale uma arko. Marka xanuunkan hadda gabadhan ay sheegayso iyo wiilka haddii ay hadda hepatitis B meesha ka tiri, hadday dhihi lahayd indhacaseeye ha ama cagaarshow ay dhihi lahayd ama jonis waxa hadday dhihi lahayd, okay, ma xanuunkaas ah naga tagnay, eedaday waa qabtaa, adeerkay buu ku dhacay, walaalkay iga weyn buu ku dhacay, aabbahay baa qabay, sababto aabbahay xaadirka ah buu iska oran lahaaba. Acuudu billaahi min war jinni bari Boosaas anagoo joogno ku dhacay, Qaasi Faarax baa aabbahay gugubay, waana nool yahay, wuu ordayaa, waa shaqaystaa, bakhaaruu leeyahay, maxaa ku shaqaysay? Waa laga yaabaa inuu oran lahaa, magaranaysa, haddiiba ay oran lahayd. Laakiin hepatitis B bay tiri, bdd bdd buu yidhi, wuu fahmi waayeyba sheekada, wuu fahmi waayey. Waayahay, hadalkii baa idinku badiyey, aad iyo aad raalli uga ahaada. Laakiin mawduucan mawduuc xasaasiya weeye. Gabadhan miskiinada ahi waa gabar iska miskiinada weeye, waxaan oo dhan ma fahansana. Halla waa ka shakisanahay, aad baan uga shakisanahay ninka, maadaama jacayl ay aad u jeclayd inay isleedahay kaarka ka gub, taasina waa dhici karta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.